Ee dadkii reer Awdal matalayay, afar oday oo afariga Jabuuti ka yimid oo Muqdisho iska yimid nama matalaan. Annagaa idiin talina, tashan maysaanna rag baan hore uga diidnay.
Waxaan leeyahay waa hadalka siduu suldaanku sheegay, nama matalaan odayaal mataqaanaa Jabuuti ka imaaday iyo odayaal aan gobolkaba deganayn. Cid ay matalaan iyo cid dirsatay iyo cid annaga mataqaanaa ay hawsha u hayaan annaga garan mayno.
Raggu waxay ku wanaagsan yihiin aan tashanno, annagaa idiin talina, laakiin tashan maysaan. Ee reer Awdalow, tashan maysaan.
Cidda kaleeta wax la weydiinaya waxa waa xildhibaanadii aan doorannay, senataradii aan doorannay iyo golaha mataqaanaa wasiiradii ay xukuumadda noo magacowday, kuwaanba wax laga weydiinayaa.
Wuxuu maanta hadalkaygani ku sugan yahay hal arrina, arrintaas oo ah waxaa maalmahanba miidiyaha ku jirtay wefti odayaala oo ka yimiday Jabuuti, kuwaasoo matalaya gobolka Awdal. Annagu waxaannu nahay dhaqankii reeraha u joogay magaaladan kadanta Muqdisho. Sidaa awgeed waxay Soomaalidu tidhaahdaa, timo bidaari gurasho looma taakelo. Waxa weeyaan raggu waxay ku wanaagsan yihiin aan tashanno. Soo baacrimiyey reer laguma raro, sahan nin kale soo sahamiyeyna reer kuma guuro. Annagu haddaannu nahay reer Awdal, maanta sahan nin kale soo sahamiyey rag ku guuraya ma nihin. Laba oday oo Jabuuti intay diyaarad ka soo raaceen Muqdisho iska yimid dela reer ay u talinayaan annagu ma nihin. Nimanyahow, waxaan idin leeyahay caqliga saliimkii ha shaqeeyo. Reer Awdal deegaan bay deggan yihiin, waana la yaqaannaa. Gobolka Awdal bay deggan yihiin.
Suldaan Qarbootaba hadalka siduu sheegay, anaa hadalkaan badinaynin, waxaan hadalka ku soo koobayaa ree Awdal dad bay doorteen oo xildhibaano leh, wasiire leh, dowladda ugu jira. Haddii dowladdu ay ugu baahan tahay cid ay kala hadasho arrimaha Awdal, kuwaa unbay mataqaanaa kala hadlaysaa. Dad socota oo yimid oo odayaala oo mataqaanaa inkastoo ehel ay yihiin, haddana dee marti wax maamusha lama arkin. Dadku markay marti yihiin ayagaa la maamulaa. Masiirka gobolkana cidda wax laga weydiinayo waa odayaashii dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gadabuursiba leh ee gobolka Banaadir degan iyo kuwa xaggaa gobolkaba jooga iyo mataqaanaa siyaasiyiinta mataqaanaa labada beelood ku matala golaha sharci dejinta iyo maxaa leeyahay golaha fulinta. Marka waxaan leeyahay odayaasha ehelka ay yimaaday, dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, waxaan u sheegaynaa in odayaal hadday yihiin odayaal magaalada ay joogeen, suldaana, caaqila, dhallinyara, wax walbaba mataqaanaa ay joogaan gobolka. Marka cidda arrimaha lagala xaajoonayana ay yihiin cidda magaalada sii joogtay iyo odayadii mataqaanaa magaalada sii deganay ee caaqile iyo suldaanaba leh. Cidda kaleeta wax la weydiinaya waxa waa xildhibaanadii aan doorannay, senataradii aan doorannay iyo golaha mataqaanaa wasiiradii ay xukuumadda noo magacowday, kuwaanba wax laga weydiinayaa. Marka.